Buugaag, buug Green Book laydhaa, 37 agaasime oo Garxajisaa la howlgeliyey. Dhaqaalaheeda waxaa laga bixiyey xisbiga iyo qaadhaankii laga soo ururinayey. Ifraax Xiraa shubaysay, Xaridha Kabuur baa Buuhoodle alaab ka soo iibinayey. Reer dhan baa socday oo shaqaynayey. Danta iyaduna apologize ka bixin mayna, kursi baanu raadinaynay. Cabdiraxmaan baana runtii nagu hogaaminayey. Iyadoo intaasoo dhani jirto oy sidaa tahay, waqtigaa kursi baanu doonaynay. Somaliland 7 sano may nasan, 30 sano kursigaanu ka maqnay, 7 sano Somaliland may nasan. Marka miyaanu dhammaanaynin musalsalka ina Ciro iyo Muuse Biixi? Su-aashan ku weydiinaya Maylo waa taa.
Ah, very good question. Ma Liibanow, horta
Soo gaabi, hal daqiiqo soo gaabi ha.
Anigu xilligaa Xilligaa xididada ay qabtay nerfis baan ka qaaday.
Shaashada garaac.
Xilligaa nerfisiyaan ka qaado, xididadaas ay qabtaa dagaalkii Muuse Biixi iyo Ciro.
Aan soo gabeeyey, ay.
Runtiina qaybta miidiyuhu aniga xaajigu i dhigay oo i dhigay. Eeg, anigoo Hargeysa saa uga soo ambabaxaya ayaa maalin laygu yeedhay 27 sarkaal. Waxaa la yidhi, "Liibaan, waxaa u gudbinaysaan wax alaala wixii ciidana." Ilaali dowlad maan ahayne. Haddana waxaa laygu yeedhay dhiijeeye iyo isuduwayaal. Waxaa la yidhi, wax allaala waxa wasaaradda ka socda ayaa idaacadda Alcadaala u gudbinaysaa. Haddana waxaa laygu yeedhay kuwii mashaariicda. Saa la yidhi, wax allaala waxa mashaariic ka socda xukuumadda ka dambeysana waxbaa laydinka siinaya. Horta markaa waxaa lay diyaariyey buug dhan oo Green Booga, reer dhan oo Garxajisaanu ku abaabulay. Idinku Habara walbaatiin, 27 isuduwe oo buug oo uu dowladda ka daba shaqaynaya miyaa leedihin? Saraakiil darajada ugu sarraysa leh oo ciidanka idinku dhex jira oo Muuse ka amar qaadanaya miyaa leedihin? Miyaa leedihiin qurba joog isku xidhan oo waxa weeye khadka kala qaadanaysa oo midh iyo laba basaasi iska jirayaan? Miyaa leedihiin jaa hubka u doonataan? Ilaa anigu Buuhoodlaan xad la lahayn, Xaradha Kabuulkaas hubka kasoo iibin jiray. Miyaa leedihiin bakhaaro lacagta lagu shubo? Ilaa haddii qofkii magaca lahaa lacagta lagu shubo, dowladdu way qabanaysaa. Marka bakhaaraan ku shubi jirnay lacagaha oo bakhaaraa lagu shubi jiray bakhaar. Miyaa leedihiin gawaadhi waaweyn oo odhanaysa raashinkan waxaa lagu wadaa Wajaale iyo Gabiley iyo Buurta Sheekh, bakhaar hebel, oo Dabagale saa u hor dhaafaya?
Way.
Gooda yar iyo gooda weyn baa raashinka lagu qaadi jiray bakhaarada ku yaala.
Si fiican baan ku fahmay, Liibanow, intaas baan ka jawaabaya un, inamada kalena hadalka waan siinayaa. Horta Liibanow, annaga dowladnimada iyo jabhadnimada jabhadda inoogu badisaa. Anaa wax dili kara duca qaadan maya, dabciga qorahay furo, ummaddu ha isku dul handaraabato, kan ha la dilo, waxa weeye kan kale naxna aliclaama bilxarb. Horta shaqadayadiiba maantaanu helnay. Let me clear this. Shaqadayadii caadiga ahayd Ilaahay baa noo abuuray iyo waxa weeye bambo, baabuur la isku xidho, biriishyo la jaro, ummad la isku dul handaraabo, dhiig, dhagar, toogasho, shaani, buuq, madfac lagu soo tuuro madaxtooyada.
Waxaasi miyaanay amniga dalka halis ku ahayn?
War amni ma jira.
Waxaasi shacbiga uma wanaagsan.
Dalku halku fadhiya dalka Saudigii maaha kala diray. Ma dal baa jiraba? Cabdiraxmaan dalba soo taa Puntland la hoos fadhiya saaka ee waxa weeye Deni la baryayo, ma dal baa jira?
Ee intaa yaree goblantay inta Koonfur Galbeed lala kulmaya maad iska daysa?
Maya, wallaahi waanu kala diraynaa baan kuriyo, bilaahi tallaahi. Ma dal baa jira? Dalkan Deni hoos fadhiya ma dal baa? Soo xaaladeena aynu ognay maaha. Ma dal ma jira meeshan? Ninkan meesha laga soo tuuro.
Uu ogyahay 80% inaan dowlad iyo daltoona dhisnayne. Dee idinku miyaa mayd qaraacaysa?
Waa la mayd garaacaya odaga bilaalafaha meesha. Wallaahi bilaahi tallaahi baanu sii fadhiyin magaca Ilaahay. Anaa imika u qeexaya, hadduu fadhiyo oo uu ku lado oo uu halkaas seexdo, waxaanu naqaanaba shaqa jabhadayn baa jirta iyo dem iyo bac iyo dhug. Hargeysaanu fadhina anigu, magoda yar baanu ka imanayna, mise 700 kilomitir baanu baabuur soo raacayna, Hargeysaanu fadhinaa.
Maalintii dhaweytana waxaa khasaariseen $350,000 oo heegan lagu galay, oo toban toban dollar askartii, shidaalkii, heegankii, abaabulkii, waxaas oo dhan waa qarash midhanoo Dabagale waxyaalihii lacagta lagaga baabiin jiray ina Biixi waa heegan. Qarankeennu maanta ma awoodo inuu heegan ku jiro habeen walba. Marka ma waxaad leedahay maalinba garoon baanu ku xiijinaynaa bishii hal mar?
Habeen, every fucking day, waxa weeye miinooyinkaa soconaya, shaanidaa soconaysa, bac, dam, dug, bariishada bambooyin la isugu xidhaya, Hargeysaa kala shakiyaysa, meel laga khudbad inaan jirin, khayryada cabsi cabsi laga abuuraya. Shaqadayadii caadiga ahayd ee aanu ka qaban jirnay Hargeysaanu ka bilaabayna.
Waxaasi uma wanaagsana xuquuqal insaanka.
Xuquuqul insaanku waxaa ku jira xuquuqul insaanka meel la ilaaliyo. Puntland baa la hoos fadhiisan haddii xuquuqul insaan jiro. Waar ummadda waa la gowracayaa, ninkana meesha waa laga soo turaya. Liibaan waan soo dhigay, aad baa umahadsantahay.
Oo qarannimadeennii oo dowladnimadeena miyaynaan dad Isaaq oo walaala ahayn?
Waaye horta shaashada qolka garaaca
Isaaqnimadeenni xaggeed kaga carartay?
Isaaq annaga Daarood baanu ka jeceliya, Samaroon iyo Ciise. Maxaa annaga Isaaq naga galay? War Isaaq annaga waanu ka tagnay. Waxa weeye Isaaq Isaaq beri horaa la kala diray.
Hadda cadow badan baynu leenahay, waa laynagu soo diiday.
Maalintaad Harti u tagteen iyo Daarood baanu kala ayaad kala dirteen. Isaaq beri hore.
Hadda Cadow badan baynu leenahay, dad walaalaa baynu, waa laynagu soo duulay.
War wallahi inaan la isku soo dulniyo, bilaahi tallaahi. Waxa weeye annagu awal Absamaanu noqonaynaaba.
Ma garat? Waxa weeye xaggaasaanu qabanaynaa. Marka meeshan waa lagu kala tegayaa. Ummaddu cid waxay soo ahay ma jirto. Somaliland weydinkii hore u gowracay, Cabdiraxmaan Ciraa gowracay, dhiigga ka shalaqlaynaya. Annaguna waanu dhammaystiraynaa bambooyinka iyo biriishada la jarayo iyo ummadda isku dul handaraaban iyo waxa weeye Hargeysa oo ninba ninka
Cabdiraxmaan Ciro 12 qof unbaa ku maqane. Ma waxaad leedahay wax 12 ka badan baanu deydayna? 12-ka horena dembi bay ahayd, 12-kaad soo wadaana waa dembi.
12-ku 12-keedii baa la dilayaa. Horta ninkan waa in meesha dhaafaa. Waxa weeyaan halku siduu
Ciise Muuse ahaaye, inta kale maxaa kaa galay adiga?
Siduu meesha ku yimi baa lagaga tuuraya inadeer. Siduu meesha ku yimi, Liibaan, ninkani.
Waar Sideed unbaa Ciise Muuse ahaaye, maxaa deydaysa maynamada Ciise Muuse leeda waar?
Si loo aari
Waa nabigii Maxamed ah lagu saliya dee.
Maxaa loo baabinaya? Waa bal mudka gal, mudka gal, mudka gal.
Aamu. Ha dhameeyana, aamu.
Ha, mudkal waxa weeye waa laga tuuraya ninkan meesha. Ninkani dhiig buu faraha la galay. Xukuumadda kursigu siduu ku yimi baynu garanaynaa. Isaaq buu kala dilay, Somaliland baa ayuu baabiyey. Ummaddu u sheegay waxa weeye in Laasacaana aanay Somaliland ka mid ahayn. Ummaddu waxa weeye waa la isku dul handaraabay. Ummadda dhiig buu ninkan kursiga kusoo fuulay, reernimo ku fuulay, Somaliland buu ka tanaasulay. Annaga maxaa noo diidaya maanta inaan annaga ka tanaasulno? Sool buu jaray, Awdal baanu jaraynaa. Dad buu laayay. Annagaa dilal qorshaysan ka fulan, annagaa dilal qorshaysan ka fulinayna. Waxa weeye meesha la dhahdo Boorame haddaan doonno soo dabad garan. Ninkani kursigii siduu war waxaan annaga waanu naqaanaa ninkani meesha siduu ku yimi, ma garatay? Sidii baa la yeelayaa, meeshaa laga tuurayaa. Ma fadhihi kara baan ku dhaha, ama baytara ku jira ama dhagaxaana ku jiraane. Ninkan meesha waan laga soo saaraniyo. Shaqada noo tala annaga taa weeye.
Dee markuu waqtigiisu dhamaadun buu baxayaa.
Ma baxi kara, degdeg degdeg buu ku baxaya. Wallaahi inaanu dhamaystiran ba Ilaahay ogi. Ma meeshan Ma meeshan mushaharkii la bixin laayahay?
Waa miyaa sumaynaysaa?
Ma meeshan xaaladeeda Ilaahay og yahay? Ma meeshan meel maalin walba meel laga soo dowrsanaya jabcadda la watay waxa leeyahay mushaharka hana laga bixiyo iyo ciidankiiba waxa weeye bilaa mushaar naga ah? Ma meeshana 6 bilood, 7 bilood dama sii shaqaynaysaa? Wallaahi bilaahi tallaahi baanay shaqaynayn. Waa taa dowrsanaysa, waa taa Puntland hoos fadhida.
Marka imika yaa waalan?
Waa
Habar Walow ma idinkaa waalan mise Cirraa waalan? Cirra wuxuu leeyahay, Iyagoo habar jeclo
Annagaa waalan annaga. Miirba waxaa ugu dambeysay maalintii Muuse Bixi dhacay. Ma annagaa maskaxdeedu joogtaba?
Waa
War ninka meesha laga soo saaro. Ninkani waa inaanu meesha ku seexan adeer. Ciddi doonaba ha la geeye, dii la doono danaygaa madaxweynaha looga dhigo. Ninkan waa in meesha laga soo saaraa.
Waar Habar Jecle iyo ina Cirro keebaad ku xumaynaysaa?
Dee Habar Jeclo iyadaaba kursi doonaysa. Waxa weeye xisbiyalaho waxa weeye ku soo socotaybe booskii way baneeyeen. Waa kuwa macaarida, waa taa. Waxa weeye annagu annagoo bilaa xisbiya, bal maalintanu platform helno ee waxa weeye kursigaa gudoomiyaha xisbiga Kulmiye aanu banaysanno, waad arki doontaa usbuucan gudihiisa la dhamaystiraya shirkii Israa'iile ee hawshaas dhamaystirmaysaa. Ee maalintanu platform aanu kasoo fullo siyaasadda yeelana ee Kulmiye xalaalaysano, ilaa imika waa naga xaaraane. Waxa weeye markaan xalaalaysano waad arka Habar Jeclo mar reerkan dhuumanaya ee farta ku dhuumanaya. Waxa weeye aad moodeen waa nimankan waxa weeye meesha ama se ragga wax macaarida dhama meesha iska soo banaya. Fariintaasana lagu diraya Habar Jeclana, ma garat? Meeshan ay waxa weeye nin suudharka usoo tasheen iyo khamiisyada. War meeshan haddaydaan rag ninkan macaarida inaad kursiga ka qaadan karahayn, war meesha soo banaya baan leeyahay. Fariintaasana iyagana u diraya. Waad mahadsantahay, Libano. Thank you very much.
Halkaasaynu markaa kasii ambaqaadayna. Horta waxaan qodobka uga jeeday bal inaan dareenka beelweynta Habarawal iyaga ogaado oo xaqiiqda iyo reality-ga. Dareenka Cabdiraxmaan waan aqaanaa, saaxiibkii baanay, 12 sanaan soo wada shaqaynay, laba nin oo saaxiiba meel ku wada cabay baan runtii. Waxyaalo fara badan oo aan shacbiga Somaliland lala sheergarayn baan aniga Cabdiraxmaan sheergaraynay oo dee siro qaran leh oo amuro qaran leh oo waaqacaadu fara badana oo aan wallahi kaftan ku jirin iyo bomboonino Somaliland oo dhan ogtay. Taa halkaasaan iyada kaga tegaya. Wax badan se waxa weeye dee duruufuhu saamixi maayaan inaan iyaga sharaxo, laakiin waxaynu kusoo noqonaynaa uun saaxiibka Cabdiraxmaan siyaasaddii Somaliland oo taa dee muwaadiniin baynu dhammaantiinba wadanay, laakiin amuuraha daakhiliga ee siyaasaddii lasoo dhaafay taa iyada waxba ka odhan maayo oo horaan looga cudur daaro oo dee horaan maaragtay aan uga cudur daarna. Taa marka laga yimaado, qodobka dalka maanta yaalla waxa weeye Cabdiraxmaan ajandadiisa koobaad waxa weeye in beesha Habarawal ay bilaa xisbi noqoto. Deetana markay Habarawal u noqoto Cire iyo Inaxaashiyo kooxdiisa inay isaga qaadan doonaan. Laakiin halkan waxaa ka muuqata dee in ay beesha leedahay waana la kuleeliyey 7 sano, toddobadana Cabdiraxmaan baa hogaaminayey, marka isna waa inuu kululaado. Marka horta halkaa waxaa ka muuqata kaafiyo kala dheeri oo dee inay kala socdaan oo riyada Cabdiraxmaan iyo reality-ga Habarawal horteeda taallaa ay laba kala yihiin. Xagga dagaalka runtii Cabdiraxmaan uu ku guuleystay. Qodobka ku guuleystay waxaa kow ka ah in samxaddii faraha badnayd ee Muuse Biixi la buunbuuninayey la dhimo. Wuxuu ku guuleystay Cabdiraxmaan in muxuu ahaaye isu soo baxoodii albaabada laysugu laabo. Qodobku isagu ku guuleystay kale waxaa kamid ah inuu tushuush xisbiga Kulmiye ku furo, uu yarka Ciise Muuse iyo midnimadii beelweynta Habarawal Muuse doonayey iyadana isbaaro loo dhigto.
Waxaa kaloo ku guuleystay magaaladii gobolkii Saaxil inay mamnuuc ka tahay. Markaan dalka ka yimi baan car Habar Awal shir baanu qabanaynaa dhaho, weliba Saaxil dhaha. Saakana Hargeysaaba la isku haystaa. Maalintaan Hargeysa macnaba kumay fadhiyin. Halkaa waxaan uga socday in maaragtay Cabdalla Sandheere ay shaqadiisuba ahayd runtii in wasaaradda dhanba loo dhiibeyba, xilalka ammaanka loo dhiibay. Ammaan darrada Habar Walbaa waday. Marka ammaan oo dhan, ammaan darrada ina Ciro Habar Walbaa waday, siduu dee xukuumaddu u aragto. Habar Washa wadayna Muuse Biixi baa kow ka ahaa, oo yani top priority-ga qaranka sanadkan ugu dambeeyey laga shaqaynayayna Biixi bay ahayd. Marka si dee missionkii laba saddex meelood ba Cabdiraxmaan ku guuleystay. Cabdiraxmaan wuxuu xariif ku yahay bixinta laaluushka, wayna Biixi kaga xariifsan yahay. Cabdiraxmaan intuu 100 soo qaado ayuu laaluush ku bixinaya. Caawa 100kii loo dhiibo laaluush buu ku bixinayaa inuu danihiisa ku fuliyo. Iminka laakiin uu joojiyay lacagtii dee markay duruufi timaado mooyaane, tan Habar Awal oo kale, tan Gadabuursi u dhiibaya. Cabdiraxmaan lacag buu wax ku dejiyaa marka ay bahashu kala noqoto. Marka qoladii Habar Awal horta lacag baa la dhex qaadsiiyey oo maxaa naga maqan qolo odhanaysa, qolo odhanaysa anagu Ciise Musaane, qolo odhanaysa Nuux Ismaaciil, Cabdalle Sacad, Jibriil Abokor. Yacni waa halkii Garxajis uu joogay ee kasoo qaaday waqtigay agoon tahaayeen. Marka horta Habar Awal sanadkan waxa gaadhay damagekii u weynaa. Haddii yacni sanad dambe ay sii socotona waxay gaadhayaan Garxajis 30 sano ay hayde, 60 sano ayay ku qaadanaysaa in Habar Awal dib isu hesho. Garxajiskii Habar Awalshna waxay ku kala duwan yihiin baan idiin sheegayaa. Habar Awal laba nin baa usoo baxay. Nin Siciin buu ahaa rujuuma oo ilaa Siyaad Barre, ilaa dowladdii Soomaaliya, ilaa Ingiriiska la shaqeeya, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal buu ahaa. Kaasi maskaxduu tuujinayay. Kana Habar Awal qasab ayuu ku jujuubay, tarabuunaduu kala soo degay, garoonkuu ku tuuray, xiniiyo isticmaalay iyo xoog iyo jabhadayn. Habar Awal laba mid baa lagu mideeyaa, maskax iyo xoog. Laakiin reer iyagu intay isu yimaadaan midoobi karaa Habar Awal maaha. Qodobkan waxaan u sheegaya shacbiga Somaliland oo daraska qabiilada iyo siyaasadahooda nin aada u darsay baan. Waxaan xariifna ku ahay runtii nidaamka qabiliga Soomaalida oo dhan. Haddaad jufo walba iga weydiiso waxay xariif ku wanaagsan yihiin iyo waxay ku xun yihiin. Marka horta ina Biixi xiniyo isticmaalay, uu ragga ku reebay Habar Awal, uu Biixi Yoonis ku laaday, uu kakale ku laaday, uu Siiraaye ku laaday, uu annaga nagula soo doontay xiniyihii shidayey, annagaa ku dhalay, oo uu dhanka kale u qabtay, oo uu jabhadeeyey, uu baadda ka qaaday, uu yidhi doorta, iqaaba, sameeya, aabbaha habeenkii gurigu ugu tegi jiray. Kaasi isaga xoog iyo jujuub iyo xiniyo ayuu ku mideeyey. Ciise Muuse iyo Sacad Muuse ayuu halkan soo fadhiisiiyey. 7 sanay dalka ku xukumeen, waa xiniye iyo xoog. Eg qodobka horta sidiisa u liqa. Kii horena wuxuu ahaa intelligent. Aniga dadka ii role modelka waxaa kamid ah Cabdiraxmaan Tuur iyo Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyo dadkan siyaasadahooda darso ee aan 12-ka sanaba idinku dhex waday shacbiga Soomaaliyeed oo dhan Geeska Afrika. Cabdiraxmaan Tuur shaaxaan u geyn jiray. Sababtana anaa idin tilmaamaya halkan Cabdiraxmaan Tuur iska soo galay. Waana maalintii u horreysay kelmadda Garxajisaan maqlay oo in yar baan idiin sharaxaya. Aniga waxay abtiyaa oo hooyaday darumowtay Xasan Ciise Jaamac oo madaxweyne ku-xigeenkii Samane Cabdalla ay dhalay, reexaad qoyska Xasan Ciise ay dhalay. Xasan xaajiyadiisana dee isku family baano, iyaduna waa qoyska oo waa inaabtida ruma. Markaa madaxtooyadaan joogi jirnay ilaa qaxo, oo anigu reer Laanqeyreed baan ahaa, Laanqeyrta Arabka ee Samane Cabdalle, haddaan intaa idin sharaxo. Markaa Laanqeyrtan wada joogi jirnay, Muuse Biixi kooxdan faqash way tegay saasi tukhaan tukhiyay barkadaha baraagaha dushooda qoladii bilaadhada ka tuman jirtay baan ahayn, iyo dee mujaahidada halgan iyo koox fara badan. Runtiina maqaaxida magaalada waa ku lahayn oo dacayladu lahayd oo halkaanu ka tumanaynin. Markii dambe magaalada lasoo galayna madaxtooyadaanu dee iska fadhinay oo markaa iska jabhadaysan. Marka Cabdiraxmaan Tuur wuxuu ahaa nin genius ah oo Isaaq oo dee jabhadyo hub kala sitay baa meesha waday, laakiin very intelligent genius buu ahaa, nin aad u intelligent ah. Xasan Ciise Jaamacna waa nin intelligent oo dee loo yaro aqoon-yahan oo isaguna khibradiisa leh. Marka dadka meesha imanayana waxay ahaayeen dad siciimiyo waaweyn, ma hadda waxaan baadhaa suqaaya imika Somaliland dambe. Ina Cigaalla markaa wuxuu ka dambeeyey qoladii kursiga kala wareegtay buu ahaa. Marka isaguna wuxuu ahaa genius. Geniuskii markaa kii hore jabhad buu kusoo beegmay, kana dagaal buu kusoo beegmay. Kii hore jabhadii Isaaq oo hubkii kala sidata. Qodobkan markaa imika idin leeyahay, Cabdiraxmaan Tuur wuxuu hogaamiyey Isaaq, wuxuuna ku guuleystay taariikhdii Isaaq.
Yacni waa nin dhaafay Subeer Awal iyo Garxajis iyo Habar Awal iyo isagu wuxuu ku guulaystay. Yani waxa isku maskax ahaa Cabdiraxmaan Tuur iyo ina Cigaal. Cabdiraxmaan Tuur wuxuu dhigay khariiradii Isaaqba xorta ku noqday. Eeg, Maslax Siyaad Barra saacadan aynu joogno madaxweyne u ahaan lahaa Isaaq. Morgan iyo Gaani caruurtiisuna Hargeysay deganaan lahayd. Gurigan caawa ina Ciro hurdana waxaa deganaan lahaa Morgan inankiisa, haddaanu xiniyihii Isaaq abaabulin, siyaasadda Geeska Afrikana soo xidhanin. Hadda qodobka caadi aan idinka dhegaysto. Marka haddana wuxuu noqday ninkii Boorama intuu halkaa iska tegay daayir iska dhaqaajiyey oo jabhad xilka lagala wareegay. Dunida lama arag. Muusafani wuu haystaa, qaaradda Afrika oo dhan waa la wada haystay, wuu iska dhaqaajiyey. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaalna isagoon waxba ku darsan jabhadahan ayuu maskax ku maamula uu beelihii beelaha ka horgeeyey. Garxajis buu la dagaalamay, Garxajis buu hoosta soo gashaday, gacantay u taageen, Habar Jeclo dibadda u saaray, haddana Musabixii kooxdoodii dibadda u saaray. Yacni nin wixii kala dejin karaa waa waxyaalahan uu Cira isleeyahay koobigaree oo suuba salaax Habarawal intaad ciqaabto. Yarkani waa kan cadhaysanay kule Muuse waxaa la ciqaabay 7 sano. Waana run, runtii xaqiiq bay ahayd oo dee inaanu nasan waa loogu talagalay. Marka Cirana wuxuu isir hoosta soo geli, deetna qoladan Habar Jecle ku qowrac. Eeg, marka wuxuu Habar Wali doorta. Sawirka la iibiyey ee Cabdiraxmaan Cira iibiyey waxaa ka mid ah Cigaal buu koobigareeyey. Marka Ciro waxa u role model Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Kitabta Cigaal buu akhrinaya. Markaa Cigaal markaa muxuu ahaa? Garxajis la dagaalan oo Arab iyo Habar Jeclo iyo Gadabuursi iyo Habar Awal ka horkee, deetana hadhowna Garxajis hoosta soo gasho. Garxajis markaa waxay kalifeen doorashadii dambe in Cigaal kursiga lagu sii hayo. Aan taariikhda in yar idinka dabageeya, dhalinyaro. Doorashada kursiga lagu sii dabahayo. Cirna markuu ciqaabay Muuse Biixi, uu 7 sano ciqaabay oo mucaaradadan cusub oo aan dalka ka iman uu nagu hogaamiyey, ayuu deetana yidhi: "Habar Wale, anigan xililkiisii hoosta usoo fadhiista." Haddaa maqlaysaa, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaale tabtaasuu sameeyey. Daydaygiiba madaxtooyada ku xareeyey. Mar nin kastana mirduuf qaadaa loo qoray, ilkii baa ka daatay, way uu kala daadiyey, uu kala xareeyey. Markii dambena ciidan caadiyuu qortay iyo saraakiil cusub oo caadiya.
Liibano kaasoo dhex galo, Liibano waa kaa dhex galo.
Intaa yaraan dhameeyo. Intana waa yaroo cilmi.
Liibaan may Isuginaaqani.
Dhallinyaradan uga faa'iideynayaa in yar, hold on. Marka Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal waar balukaadi intay naga qabo mala waa dhalinyaradii kaasi.
100 jeer baa la
Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal markaa ilaa Sahratuugu ku soo xareeyey madaxtooyada. Nin kastana waxaa la siiyey, kii khamri cabaya saddex quraaradood, kii jaad cunaya jaadkii baa la siiyey, kii kalena kaasaa la siiyey. Lacag baa wasaaradda loogu ballamiyey in nin walba ilku ka daataa uu daandaamoonu soo toosin. Nin walbana waxaa la yidhi wax allaala wuxuu cabayo ee buuri leh ee sigaar leh ee jaad leh ha loo geeyo. Waa jabhadaydii annaga. Waa la kala diray. Ciidan qaran buu qorta. Waa kii Nuuxtaani akhirkii dee qaranka ka noqday taliya. Annagana dowladnimadii aanu Cigaal ku dhisnay aanu abti ku ag fadhiisanuu yidhi maanaa i xiniya weyneydeen. Khudbadiisii ninkii hoos fadhiya baa sida abti maanaa i xiniya weyneydeen, saaka qaranka ila dhisa. Waana Habar Jeclana eriyey, Salaamaangaalna eriyey, Musabixna idinka eriyey. Marka isaguna muxuu sameeyey? Ciraa haddaba isiri tiyo Finlandaysan koobi garee. Intuu aakhira u diray qoladii Habar Awal oy Soomaali noqotay Mareexaan iyo Islaam, Muslin iyo Mareexaan. Cabdiraxmaan beesha Habarawel wuxuu gaarsiiyey Muslin iyo Mareexaan. Garxaaj soo gabaatiin, Sheekh Shariif baana soo ammaana, Geeska Afrika nalaga ammaana, dadka kalena soo ammaana, Gadabuursaa idinku kacay, Arab baa idinku kacay, Habar Jeclaa idinku kacday. Ummadda Muslin iyo Mareexaan buu Cabdiraxmaan ka dhigay. Eeg, waa dagaalkii wuxuu ku qaaday Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal lagu soo qaaday baa Subeerawel iyo dowladoodii habeenkay dhalatay. Idaacadda goormay bilaabatay? Aniga laysoo dhoofiyey. Habeenkay dhalatay ee bishii January 2018 Cabdiraxmaan shirkuu ka qayb galo, buusha Gacan Libaax fuuro, Caddo Guda saarayey. Bishii lixaad 2018, 6 bilood buu Muuse fadhiyey talada dalka. Taariikhdan in yar dib idinku celinaya. 6 bilood ayuu Cabdiraxmaan fadhiyey, Muuse fadhiyey talada dalka. Waqti hala siiyo xukuumadda dib hau dhaho. Soo ma maqashaan Somaliland? 6 month ayaa lagu dhisay guddoomiye layidhi Cadda Gude. Siduu ahlu naar idinka dhigo, naaraha idinku guro, Garxajsa waa laydinku soo duulay, kacaa ha fadhiisanina. Waa 6 bilood. Somaliland taariikhda miyay ka dhacdaa inay reerintay 6 bilood shiraan, guddoomiye soo saaraan, uu naaraha idinka waraabiyo, naartaba idinku guro? Qof Subeera waliba jannada loo diido, qof jannada idinka galay miyaa lagu arka? Guddoomiyihii ahlu naar buu noqday, idina ahlu naar baa noqotee. Naartaa laydinku guraa. Adduunyada jannada iska daa, naarta. Eeg, siyaasadda amaah ma laha. Tii Cigaal baan idinka sheekaynaya, tii Cirana waan idinka sheekaynaya. Cira markaa haddaba wuxuu yisiri kursigii waa adigan helay. Wuxuu yidhi Habar Jeclo ila dagaal tagta, way idinka masayrsan yihiin, Ramaax baan Burco u dhiibaya.
Dhanka kalena wuxuu sugayaa in Taliya Casayr iyo Ramaax ay isdilaan oy jeegaanay burburto, Ramax la toogto. To qodobka caadi u qorta, buug iyo qalin qaata, dhalinyaro ha igu dhalinyaroobina. Maaha siyaasadii TikTok tani, waa tii waaweynka. Deetana markiiba Ramaax buu halkaa geeyey, inan buu airportka keenay. Suu yidhi Sacad Muuse ciidagalow soo miidiyaha kama idaan qaylinayn, inankaana airportkan idinku keena. Suu yidhi ciidagalow wuxuu la xanaaqsan yihi waa inankaan airportka keenay. Isla dadku biiliyo iyo hablaha uu Khadar lacagta siiyaa la yidhi inankii weerara. Ila cid kaloo ciidagalo inankii haysataa ma jirto, waa xukuumaddu dadkay biilisay safarada u raacaa inanka madaarka weerara, rag iyo dumar yarkaa madaarka fadhiya. Ha, waa laydinka xun yahay madaarka in loo dhiibo. Deetana wuxuu yidhi xulafadii aniga i dhistay. Cigaal muxuu yidhi? Xulafadii la dagaal gashay waan idinka eriya, habi noqda. Habarawal habi ma ku noqotay? Xulafadii waan eri. Habarawal markaa Muuse addaha dabadiisii ku jira. Muuse muxuu fahmay? Wuxuu fahmay in Subeerawal Ciise Muuse lagu qaraacayo Sacad Muuse. Deetana waa kan isna soo ciyaarsiiyey Muuse Biixi guddoomiye si midnimadii Habarawal loo hayo. Booskii Cadda Gudana waxa u galay ninka la yidhaha Sabayste. Hadda qodobkaana caadi u dhegeyso, ayaa Sabaysta isagana booskii Cadda Guda u galay. Waayahay, baashu markay halkaa marayso, Ciro tii xisbigaa u shaqaysay, laakiin tii beeshu weli uma shaqayn. Anaa siyaasadda idiin ikhtiraacaya. Tii xisbiga inuu tushuush geliyo way shaqaysaa, laakiin Subeera wal 90% Muuse Biixay ku daba fayleen iyo Sabayste. Waa reer. Dadka marka qabiil loo daaro qabiilkay raacaan, aanay hadaf lahayn. Laakiin waxaa ku cusboonaaday Habarawal waxaanay lahaan jirinoo cusub. Tucura ku guulaystaan idiin sheegaya jindagaaga. Eg, reerka inaad jindagaagay u samayso waxay keenaysaa inaad miidiyaha tishuush kaga abuurto shacbigii oo la waa la kala yaacay. Inantii lacag la siiyaa maxay idinku tidhaahdaa? Inantii lacag la siiyaa maxay tidhaahdaa? Annaga maxaa noo wata reerka iyagu wada jindagaagay? Waxaa la yidhaahdaa niyadda ka budhee. Yacni qodobkii aniga iyo Cirri aan ku wada shaqaynaynay maskaxdeedu waxaa kow ka ahayd psychologically niyadda ka wasakhee, ka budhee ummadda. Marka niyadda laga wasakheeyo dismoral baa ku dhaca, deetana disarming baa dhaca, in hubkii laga dejiyo. Marka dismoral kugu dhaco, marka dambena hub ka dhigis, disarm, hubkii baad dhigaysaa. Hubkii markaad dhigto waad isdhiibtay automatically. Inan kala haddana lasoo qabtay, iyana maxay idinku tiri? Qof walbana waxaa la leeyahay Suldaan Xasankii laydinka ilaalinayay ammaana markuu lacagta soo qaato. Haddaba fiirso, inaad daaradna waxa la xilkaaga hayso, wax alaala waxa dallada haysay intii dhibta lahayd ee Muuse berigiidii la qaylqaylinaysay, lacagta u kala dir. Dismoral. Marka ina Cirro wuxuu ku guulaystay mashruuca lacag bixinta ee dismoralka la yidhaha, in mooraalka lagaga kaajo oo lagaga wasakheeyo beesha Habarawal inay reerkii isdhiibeen, inay dismoral yihiin, in la kala adkaaday. At the same timena xukuumaddii way hiraagaysaa, waa lack of oxygen, yacni oxygentii baa ka dhiman. Maxay uga dhiman tahay? 300 oo ciidana in la abaabulaa magaaladana lagaga dhawaaqa mudaharaad waa dhib, waa batrool, waa shidaal, waa qarash, waa media inta soconaysa. Maalintii dhowtoolaha laydinka guulaysto oo shirka yaan la qabanin, laakiin hadafkiinii waa gaadhay. Qof kasta oo Habar Wala dhegtiisii waxaa ku dhacday, eeg, waa backlash baa la yidhahdaa markay siyaasadaadu backlash kugu noqoto. Waxaa dhegtiisii ku dhacday Habarawal inay shirtaa loo diiday. Marka Cira haddana isagoo 8 bilood soo dhisayey inuu Habarawal indhasarcaadka Cigaal noo sameeyey u sameeyo, oo uu soo akhriyey copycat kitaabkii ina Cigaal. Eeg, kitaabkii ina Cigaal uu Cira soo akhriyey ayaa waa markaa buuggii Xaji Xasan Ibraahim Cigaal baa lagu wadayanaya, ha qaldamina. Marka kitaabkii Cigaal buu soo akhriyey, kitaabkii Cigaal marka haddana isagii baa iska wasakheeyey. Sanad wuxuu ka soo shaqaynayay sabab muu wasakheeyey? Dee wuxuu yidhi beeshu ma shiri karto, si badheer oo qaawan xisbiga Kulmiye uu kala raacay. Maxaa markaa dhacay? Intii lasoo jindagaagay ay keenayeen ee lacagta lagu bixiyey, lasoo kharash gareeyey, cidba ma soo xerogelin karto, waayo waxaa ka awood badatay magaciinii baa shir loo diiday. Waxa israacay magacii Habarawal iyo shir baa laydiin diiday. Waxaa la yidhahdaa wasakhaynta dhegaha populationka maatida. Eeg, yacni anaga ajandaha iyaga u weyne wuxuu ahaa qof kastoo Garxajisana cuqdadi gasho oo dhagaa laga wasakheeyo. Ajando qoran buu ahaa, buug waxaan cilmi bay ku socotay, wax iska socday maaha, oo cuqdadi gasho. Number two, qof kasta oo beelweynta Gadabuursiya in cuqdadi u gasho iyo cuqdadaasi u gelaysaa. Muuse Habarawal, Muuse Habarawal, Muuse Sacad Muuse Habarawal, Muuse Sacad Muuse Habarawal, Muuse, Muuse, Muuse Habarawal, Habarawal, Muuse, Muuse.
Ka Arab waa inuu yidhahdo Muuse Habarawal, Habar Jeclo Muuse Habarawal, Garxajis Muuse Habarawal, Gadaburse Muuse Habarawal, Gabooye Muuse Habarawal, mar Muslim iyo Mareexaan. Markaa ninka imika ay soo fadhiistay kule, war miyaa Muslim iyo Garxajis ka dhigi kartaan? Maya, wax Garxajis laba dalka miyaa ku aragtee? Waxa Bakar loogala miya Liibaan oo quraataa siyaasadii fahansan yidhaa Bakar Looge anaaba le bas wuxuuna waa Bakar Looge. Anaaba idiin idhi waxa reer bani ku garan weydeen. Heeg, miyaa odhan kari weydeen Cabdalle Ismaaciil, Muuse Cabdalle, Abakar Looge? Marka dadkii aad ummadan kale Somaliland ku raacaysiiyo beeshaadiiba maxaad ka iibisay? Ninkana imika isagu imtixaan ahaa oon runtii aad ula yaabay, inkastoo waxyaalo badan oo dee sharciga iyo dastuurkuba aanu saamaxaynin oo dalka dhibku ah uu ka sheekaynayo oon raalli kaga ahayn, haddana ilaa imika dee isku qabiil ma nihine, ilaa beriga qabiilkaygaanu socday, waxaan oo dhan imika way damqaya inuu yidhahdo halkan laga diridaya, waa la samaynayaa oo isqanjeeri qabyaaladu way ku qaadaysaa marmarka qaarkood. Heeg, odaygana saaxiib baanu iska ahay, waana laysyar xidhaay oo dee Boqor Buur Madow waxaa xidhay Siiraanyo. Marka wuxuu yidhi gabdhoon ku dhaliila igu soo dhamalowday, ma dhiiggaa ku dhaqaaqay marmar de markaa dhiigu igu yara karayaan warde ka daa adeero toddobada sanaha ku gubina, ha iska fadhiya, ha iskaga khuuriya, ha iska hurdo, ha iska ay jiifeeyda, ha iska beriiseeyaan Cali Abakorkuye. Marka inkastoona waxa uu wado oo dhan dee runtii dhiigu yar dhaqdhaqaaqayo oo baashu dalku dee qabyaaladu isaga yara salsalaysay, haddana dee runtii waxaad moodaa muxuu ahaayey in wixii laysku fahmay oo bahashii degeeder oo runtii laysugu fadhiyo oo dee layswada akhristay. Marka Cabdiraxmaan wuxuu yidhi waan degaa. Hal qodob baase meesha taallaa: shacbiga Habarawal dareenkooda iyo dareenka Musabixi mid wada shaqaynaya miyuu yahay? Musabixi miyuu yahay nin soo fadhiisanaya shirkii oo shir guddoon qabanaya oo xisbigii Kulmiye fadhiisanaya? Musabixi waxaa doortay 500 oo qof oo waxa weeye shir guddoonkii guud ee xisbiga Kulmiye, halka golaha dhexe ay doorteen inankahi. Marka dee labaduba awoodo waaweyn bay haystaan oo awoodda Musabixi aana runtii sarayso, dee waa presidentkii xisbiga ka tegey. Xisbigii Kulmiye iyo chairman ka noqday Siiraanyaa soo fadhiistay markii dadka la kala saarayay, Muuse la saarayay, dadka la saarayay, siciimka u sarreeyay xagga sare fadhiyay Siiraanyu ahaa. Marka aakhirka siyaasiyan anigu saan isaga arko meel dhexay isugu imanayaan oo dee qolana 2 sanay tiri, qolana imikay tiri, in meel dhexe la isugu yimaado waa suurtagal, in filinkii Ciro shaqeeyo waa suurtagal. Waxna waqtigaa bedela, waxna raggaa bedelaa. Marka hadda raggii anigu kama mid yihi Kulmiye oo ma oran karo dee anigu dadka bedelaya baan ka mid ahay, laakiin waynu falanqaynaynaa. Mana ka mid yihi kaahoo dee dadka bedelaya siyaasadda kaah ma yihi, mana ka mid yihi dee siyaasaddan adeero iyada dee berigii hore qabiil baan ku raacay, imikana wax labaxan ku raacaba dee garan maayo. Cali Bakorna ma yihi, mana ka qadeeyo dadka mashaariicda qaata ma yihi, dadka lacaga daydiye ma yihi, dadka xilal daydiye ma yihi, dadka ka beriiseeye ma yihi. Marka nin beriis u socdo tud xukuumad hore iyo xukuumad dambena ahlu beriis ma yihi. Marka sabab aan u taageerada imka maba garanayo, dalkina waa kaa iska daandaanka. Runtiina maanta dalku ma qaadi karo oo dee ninkii hore nin adag oo maaragtay abaabul wado oo ciidankii iyo farsamooyin iyo soo jeedo habeenkii maba noo seexan jirinba. Heeg, cirka soo gujiina odhan jiray, markaa maba seexan jirin habeen iyo maalin, afarta koone, dhinac Daarood, dhinac Balaayo, dhinac Huwan, dhinac Kenya, dhinac Jigjiga, Jabuuti, Jadhadhaa, Tabaala, China oo layidhi Taiwan baa laga saaraya. Eeg, China wuxuuna siiyey xoogay, Gadar waxayna siisay waxoogay, Jabuuti dhinac bay nagala socotay, Imaaraat dhinac buu nagala socday, maamul goboleedyo dhinac bay nagala socdeen, Hartiya Huwan dhinac bay nagala socdeen, international community dhinac bay nagala socdeen oo dee qaybta xisbigaanu isticmaalayna waraaqaho hodheel dhan baa Nairobi nooga karaysan waraaqa lagu qoray. Marka dee waanu hawlo badnay. Marka walaalahay waxaan leenahay anagu kursigaanu ka raagnay haddaanu meel walba qaadnaanu xataa gadiya iyo Garbahaareyba soo seexanay, dee walaalayaal idinku walaayaal laa tiime, ha walaayaalow odayga ka codeeyo una qaylada kale ka daaya, laakiin codka xaq baa u leeyahay inaad ka codaysaan. Eeg, isba odaygii wuu qaawiyo, 200,000 baa laydinkaga badiyaa layidhi, Laascaanoodna waa laydinka qaaday baa layidhi, idinkoo qaaqaawana bilaa macawisa ayaa kursigii laydinka qaada. Odayga markaa isaga dee macawista u daaya. Eeg, isaga Laascaanood lagama qaadinay, weli Ceergaabo la rafanaya. Marka macawista u daayo, codkase xaq baa u leediin, qaawinta kale se naga daaya, idinkaa walayaal laatiin na rogina ka daaya dee bahasha.
Warina degay su'aala weydiinayay dee.
Waay, waxaan siinayaa aan idiin qaybiya. Waay, siidaa Yaxyo. Soo xayda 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 ha waa xayda.
Xaya galaydhe.
Waay.
Inaadeer, waxaanu ka midnay dhalinyarada aad hortoodtay caaqilka. Haddaad si kale isugu kaa sheegan waa nin bahadha malo Xasan Ciise. Inaadeer, anigu su-aasha ku weydiinaya waxa weeye maayarnimada ninkii Cabdikariin Axmed Moogo ka shantiisii sano dhammaysanaya.
2 sano haddii lagu daro, inaad Habar Awal talow ninkaa Ciro Habar Awal ma naasnuujinayaayo? Labadaas sano ma usoo qaadi doonaayo? Xildhibaan iyagaa maayar ma uga dhigi doonaa maadaama muddada daabkeeda hayo? Taasi waa su-aal. Tan kale inaad su-aal kalena waan hayaayo waxay ku.